Gudoomiyihii hore xuquuqul insaanka Somaliland Axmed Xuquuq ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland in ay ka dhul sugaan go'aanka natiijada ay soo saari doonaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray shacabka Somaliland sidii ay uga qayb qaateen buu yidhi doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Somaliland. Axmed Xuquuq, gudoomiyihii xuquuqul insaanka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kale, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Marka hore waxaan ka ummadda ugu hambalyeynayaa sidii wanaagsaneyd ee taariikhiga ahayd ay uga qayb galeen doorashadii 13-kii November 2017-ka. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa guusha ay ku bilaabantay inay noogu dhammaato. Shacabkana waxaan u sheegayaa qof waliba xuquuqdiisii dastuuriga ahayd iyo galay oo doorashada in qof walba in la doorto isaguna wax doorto waa xuquuq dastuuri ah. Si wanaagsan baa waajibkaa loo gutay. Waxaanan ummadda reer Somaliland guud ahaan ugu bishaareynayaa haddii ay doorashadan sidii ay noogu bilaabatay noogu dhammaato inaanu gaari doono, Somaliland ay gaari doonto guul taariikhi ah oo aanan cidna iska indhatiri karin, oyna cidna dafiri karin, oyna cidna downgrading ku samayn karin bay gaadhaysaa ummadda reer Somaliland guud ahaan. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland dhammaan waa in aanu ka dhursugnaa go'aanka doorashooyinka guddiga doorashooyinka qaranka. Go'aankooda waa in laga dhursugaa. Markuu go'aankaasi soo baxana waa in la taageeraa, waayo doorasho in la galaa ma aha haddii ay cidi ka cadhoonayso go'aanka ka soo baxa doorashada. Doorashada waxaa la ogyahay nina wuu helaa, nina wuu waayaa. Marka doorashada waxaa loo gelaya waa beritan, waa tartan xor ah oo xalaal ah. Markuu tartan xor ah oo xalaala uu dhaco, waxaa loo baahan yahay ninka laga helaa iyo ka helaa labaduba inay go'aan geysinima qaataan, labaduba inay hambalyeeyaan, isuna hambalyeeyaan. Ka ku soo baxaana wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu noqon doonaa, ma noqon doono madaxweynaha xisbigii doortay noqon maayo, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedoo dhan buu noqon doonaa. Waxaan la rajeynaynaa Ilaahay inuu doorashada ku soo saaro mid kheyr qaba oo lagu balaadho oo guul lagu gaadho oo guul taariikhi lagu gaadho. Waxaana ku kalsoonahay cid allaale ciddii ku soo baxdaa in ay dalku ku hogaamin doonto tubtii lagu gaadhi lahaa hiigsiga ummaddu ay doonayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in nabadgelyada la dhowro, in nabadgelyada la dhowro, in go'aanka komishanka laga dhursugo, wararkan ku tiri kutaynta suuqa lala dhex marayana meesha laga saaro, in laga dhursugo go'aanka guddiga komishanka doorashooyinka. Go'aankaasina komishankana waxaan ugu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan go'aankooda ku soo saaraan. Markay hawshan howlaha horyaalle qancinta markay ka gudbaan, waxaan jeclahay intii karaankooda inay dadaalaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay ku soo saaraan ee muddada 7da cisho inayna la dhaafin, waayo doorashooyinka hore nasoo aanu soo galin dalka midna may gaarin muddo in ka badan 7 cisho. Marka intaasaan hadalkayga kusoo ururinayaa. Waxaanan halkan tacsi uga diraya dhammaan dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii maalintii dhoweed dhacday, iyana waxaan u dirayaa tacsi. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwa dhaawaco ka soo gaaran in Ilaahay caafimaad siiya ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan kaloo ka baryay inaanay dhicin shaqaaqa dambe oo cid nagaga dhimato, cidna nagaga dhaawacanto ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.